Wararka la xidhiidha Somaliland iyo Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu qaadaadhigayay warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalidaba. Michael Rubin oo ah xubin ka tirsan Machadka Dhaqaalaha ee Maraykanka, sidoo kalena ah agaasimaha Madasha Falanqeynta Siyaasadda Bariga Africa, ayaa laba maqaal oo uu baahiyey maalmihii lasoo dhaafay kaga hadlay Maraykanka iyo aqoonsi raadinta Somaliland. Rubin ayaa qormadiisa koowaad waxa uu ku sheegay in Maraykanka iyo dowladaha kale aqoonsi siiyaan Somaliland halkii ay ka aqoonsan lahaayeen dowladda Falastiin. Michael Rubin oo Somaliland iyo Falastiin isbarbar dhigaya ayaa sheegay in tirada dadka Falastiiniyiintu ay yihiin 5 milyan, halka Somaliland tirada dadkeeduna ay yihiin 6 milyan. Sidaasi darteedna Somaliland ay mudan tahay in la aqoonsado ka hor intaan Falastiin la aqoonsan. Qormada labaad ee Michael Rubin kaga hadlay Somaliland waxa uu ciwaan uga dhigay "Madaxweyne Trump waxa uu tegayaa Somaliland". Rubin ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalweynaha Maraykanka soo maray aanay ahmiyad weyn siineynin xidhiidhka dalalka Afrika ee Saxaraha ka hooseeya. Madaxweynaha mar labaad la doortay ee Trump oo dhowaan socdaalkiisii ugu horreeyay ku tegaya dalka Sacuudi Carabiya. Michael Rubin oo arrintaasi safarka madaxweynaha ka hadlaya ayaa Trump usoo jeediyey haddii safarkiisa Riyaad kadib uu booqasho gaaban ku tago Somaliland inuu heli doono soo dhoweyn aada u sarreysa ah oo u dhiganta habkii dowladda Kuwait ay usoo dhaweysay madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, George H.W. Bush. Rubin oo qormada qoraalkiisa sii wataa ayaa soo bandhigay qodobo Somaliland guul u keenaya, kuwaasi oo uu ku ammaanay, waxaana qodobadaasi ka mid a xidhiidhka ay la sameysay Taiwan oo diiday wuxuu Mr Rubin ugu yeedhay laaluushka Shiinaha, guusha ay Somaliland ka gaadhay amniga iyo la dagaalanka argagixisada, isagoo dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Bakistaanna ku eedeeyey inay si khaldan uga faa'iideystaan dhaqaalaha Maraykanku ku siiya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale Alqaacida. Qurba joogta Somaliland ee ku dhaqan Columbus, Seattle, Atlanta iyo Washington ayuu Michael Rubin ku tilmaamay inay si weyn uga qayb qaataan cashuurta America, isagoo xusay in xilal waaweyn ay ka hayaan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Wuxuu tusaale usoo qaatay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, oo madax ka ahaa cisbitaal ku yaala magaalada Boston. Madaarka Berbera oo ku taala goob muhiim u ah marinka dunida ayuu qormadiisa ku xusay Mr Rubin, wuxuuna intaasi ku daray haddii Trump uu booqdo Somaliland inuu waran xun laabta kaga dhufan doono dalka xifaaltanku uu ka dhexeeya ee Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor u waramay jariiradda Washington Post ayaa sheegay in dadka agdhow madaxweynaha Mareykanka Donald T Trump ay u ololeynayaan sidii dowladda Mareykanku ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Jariiradda Jerusalem Post ee kasoo baxda waddanka Israa'iil oo xiganaysa kanalka 12 ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanku uu ka fiirsan doono inuu qaxoontiga Falastiiniyiinta u daabuli doono Somaliland, Morocco iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sababta ayaa lagu sheegay in wadamadani ay si weyn u daneynayaan xidhiidh ay la yeeshaan dalweynaha Mareykanka, gaar ahaan Somaliland oo Ameerika uga baahan aqoonsi. Tan iyo intii doorashooyinka isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo tan ururadu ay ka dhaceen Somaliland, warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faalloonaysay qadiyadda Somaliland. Siyaasiyiin, diblomaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin badan oo dunida ku fidsan ayaa si weyn bilihii lasoo dhaafay wuxuuga qorayay qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta.